Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye oo ku dhahaya maalin wanaagsan. Waa maalin Isniina, 28-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Hadday tahay markii kugu horeyso soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad le kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka aan nagala baqiinin. Haddaa hore nula joogtana, like-ga guwaabu noo yahay, like-ga, share-ka, commentigabo. Wixii akhbaar ah ama wixii fariina aad noo hayso ama su-aal ah, lambarka shashada ku qoran WhatsAppka nagala soo xiriiraysaa. Maxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka maanta? Geesi reer Somaliland ah, wiil ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ku nool Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, ayaa wuxuu ila soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. Sawiradiisii before iyo after ayuu ila soo wadaagay. La soco. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye ku dhahayo maalin wanaagsan. Waa maalin Isniina, 28-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Mar walba waxaan ooga barateen inaan kugu dhiirigelino ama aan kugu guwaabino isticmaalka Neo Hair Lotionka ama timahaaga adoo wax kale isticmaalin inaad timahaagii berisimaadka aad soo ceshato. Hadday tahay markii kugu soo horeysay aad soo booqato, hadday tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelka, waxaan si xushmad le kaaga codsanaynaa in aan subscribe-ka nagala baqiilin. Subscribe, share, like, comment. Maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa maalin mar kale iyo barnaamijkeeni. Waxaan rabaa inaan guwaabiyo ama kugu dhiirigeliyo walaalaha isticmaal Neo Hair Lotion. Si qaldan haddaa u isticmaali jirtay, si sax u isticmaal. Wixii aan ugu dhaanto, sawirada before iyo after waa nala soo wadaagaysaa. Waxay dhiirigelin u noqonaysaa barbaarta gaashaaman rag ka mid ah oo badan oo ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye ku dhahayo meel walba ay joogtaan maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan barnaamij kusoo qaato wiil ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ku nool Somaliland, u maleynayo inuu kaga nool yahay Hargeysa. Haddaan qaldamo asaa soo soci doono. Walaalkaas ayaa wuxuu ila soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. Sawiradiisii before iyo after ayuu ila soo wadaagay. Saliidda waxaan isticmaalayaa, uu yidhi, bil iyo bar. Maasha Allah, guul ayaan ku gaaray. Barbaarta gaashaaman, guwaabadaana siiseen channeladan Bidaar Caawiye TV, waa ku mahadsantihiin. Walaalkaas waxaan leenahay maasha Allah. Waxba anaga aniga ahaan waxba ma aqaan, waxna kuma dhaami, laakiin waxaan ku dhaamaa inaan soo fadhiista inta oo aan wax kuu sheego. Intaasaan kaga geesisanahay, laakiin adaa iga geesisan. Waxaan aaminsanahay aniga, insha Allah biidnillahi kariim, wax walbo qofka uu bilaabayo bilow iyo dhammaaday leeyihiin. Hadduu qofka fahmo waxaan inay bilow leeyihiin, dhammaadna ay leeyihiin, wuxuu ogaanayaa meesha uu socdo, meeshuu ka imaaday iyo meesha uu socdo, hadafkeeda uu ogaan karaa qofka. Laakiin qofka hadduu marka hore yahay shakilow iyo baashan tijaabi inay wax kuu tareysay in kale hadduu yahay qofka, waxaan aaminsanahay isna sin wax soo kordhaya ma laha. Hadday tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, hanaga ilooyin walaal macaan inaad subscribe ku boobto, like, share, comment. Waa soo qubaysatay, baby shampoo kusoo qubaysatay. Baby shampoo noocaa doonta hayso. Baby shampoo waa cunuga hadda dhashay, 2 bilood ilaa 3 bilood shaambada loogu qubeeyo, kiimika ma laha. Markuu qofka soo qubaysto kale, intaan u gudagelin barnaamijka, markuu qofka soo qubaysto kale, ogow mar walba waxaan usoo qaataa tusaalahan. Walaalo badan ayaa jiro oo isoo weydiiyo. Saas la adligeed cashir walbo ama barnaamij walbo aan soo gelinayo waa inaan soo dhexgeliyaa isticmaalka Neo Hair Lotion. Qofka markuu ku cusub yahay, baby shampoo kusoo qubaysatay. Markaa baby shampoo kusoo qubaysato kadib, madaxa waa masaajeene. Madaxa waxba kuu marsaneen, dad badan ayay ku adag tahay, ma garanayo. Madaxa waxba kuu marsaneen, saliid kuu marsaneen ayaa isku dayeysaa in aad ka ciso dhiigga madaxa. Madaxa masaajay marka hore. Markaa masaajada mariso, masaajada aad dhamaysato, waa masaajeysa madaxa. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Madaxa markaa masaajeyso oo masaajada ay ku dhamaato, ayaa waxaa soo qabsanaysaa garfeed ama shallad kaa u taqaano, waa shallaynaysaa. Garfeed ama shallo kaa u taqaanid waa shallaynaysaa. Shalladana aad ha ugu xoqin, fadlan. Shallada aad ha ugu xoqin. Dad badan ayaa soo weydiiyey. Shallada fadlan aad ha ugu xoqin. Caadi, si caadi aan u shallaysanaya aniga. Si caadi ah markaa u shallaysto oo shallada aan dhameeyo, haddii aa haysato waa isticmaali kartaa, haddii aa haysato waa isticmaali kartaa derma rollerka. Shallaa isticmaal aniga. Markaan shallada isticmaalay kadib, waxaan isticmaalayaa, maasha Allah, derma rollerka. Derma rollerka dad badan baa soo weydiiyo isticmaalka derma rollerka. Derma rollerka lambarkee ka qaadanaya? Waxaa ka qaadanaysaa 0.5 derma rollerka. Mar walba ka qaado 0.5 derma rollerka. 0.5 waa kan ugu fiican oo lagu bilowdo. 0.5.
Marka derma rollerka dadaa waxay leeyihiin, salxanyahan banaanka ma marinaa? Salxanyahan dar banaankan haddaa derma rollerka aan mariyo, madaxii wuu madoowaani, madaxii wuu madoowaani, wax iiga soo baxaayo tima iyo ha yaraatee ma jirto. Derma rollerka halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Derma rollerka isticmaalkiisa dad badan baa waxay weydiiyeen, salxayadaa dheer ayaan leeyahay, haddaan salxayaha mariyo ma iisoo baxay, ma iisoo baxaysaa? May, kuma soo baxayso. Qofka tintiisa meeshay ku eg tahay tinta way kasoo baxee. Qofka tintiisa meeshay ku eg tahay tinta way kasoo baxaysaa. Laakiin salxanyaan derma roll marinaya timay iiga soo saaraysaa is nothing, saaxib. Salxanyaan derma roll marinaya timaha iiga soo baxaya budbud ay soo leeyihiin. Ha isku daalin, madaxa un maa madooba, meesha maqaarkaa madoobaanaya bes, maqaarka keli ayaa madoobaanayo. Markaa isticmaasho derma rollerka, muxuu qofka sameynayaa? Marka derma rollerka 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, laba waqti isticmaala, two times. Hadduu qofka ka badan isticmaali karana uu isticmaali karaa, laakiin two times sida aniga ugu fiican markuu qofka cusub yahay la hadlaya. Ogow, qofka markuu cusub yahay waaye oo bilowga uu yahay uu isticmaali karaa three times hadduu rabo, markuu qofka ku cusub yahay derma rollerka. Laakiin qofka soo qalinjibiyo kale wuu iska yareynaya. Qofka soo qalinjibiyo waxaan ka wadaa qofka dhowrka bilood isticmaalaya Neo Hair Lotion iyo derma rollerka, wuu iska yareynayaa derma rollerka, laannahu timihii inta badan way soo baxayaan, timaha inta badan way soo baxayaan. Aniga hadda timahaygii 95% waa iisoo baxeen, waxaa ii dhiman keliya waa 5, wayna iisoo baxay shantaasna, laakiin timihii ayaa khafiif iga ah. Gacanta bidixda mar walbo saliidda ku marso, gacanta bidixda mar walbo saliidda ku marso. Halkaa naga daawanayso waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye oo ku dhahayo ku xirnow Bidaar Caawiye TV. Meel walbaa joogto nala soo wadaag sawiradaadii before iyo after. Saliiddii waan isticmaalay. Markaan saliidda dhamaysto, saliidda aan dhameeyo, waa dhamay saliiddii, wax yar baa masaajeynaya madaxa. Saliiddii markaa madaxa ku masaajeyso, wax yar aa ku wado, kadib maxaa lagaa rabaa inaad sameyso? Marka kadib waxaa lagaa rabaa inaad sameyso garfeedda ama shalada saa u taqaano ayaa u dambaysiinaysaa. Waagi hore madaxa dadka waxay ka qaylinayeen cadcadaanka badan. Cadcadaankana waan kuu sheegay. Hadda cadcadaankii badnaa aniga aan lahaan jiray malihi. Markaan hadda baxayo, magaalada aadayo kale, maasha Allah, cadcadaankii aan ka qaylin jiray, alxamdulilah, Ilaahay wuu iga gargaaray. Waayo waxaan sameeyaa saliidaas Moroccan oil aan isticmaalay. Haddaa saliidda Moroccan oil inaad isticmaasho keliya qasab ma ahan. Haddaa helaysid saliid qumbaha waa isticmaali kartaa, haddaa helaysid saliid qumbaha waa isticmaali kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofka bini aadamka inuu horta dadaalo. Dadaalka adaa lagaa rabaa, ani iguma xirno dadaalka, qof kale kuma xirno, qof kale wax kuu sheegay saaxiibka kuma xirno, aday kugu xiran tahay. Wiilkan Hargeysa ku nool ama ku nool Somaliland wuxuu ila soo wadaagay sawiradiisa quruxda badan. Dadaal uu sameeye waay. Waxaan aaminsanahay dadaal uu sameeye waay, kama uu jiifan. Maalintaan bilaabay ilaa maanta hal maalin ma goynu yiri. Sawiro qurux badan ayuu ila soo wadaagay, adaa arki doono. Mar walbana ku xirno Bidaar Caawiya TV, sawiradaada before iyo after nala soo wadaag. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan uga digayaa nimanka timajarayaasha ah timaha u jiro sakiinta ee inta ka marinayaan. Sakiintaas dhibaato weyn ayay keentay. Haddii aa helaysid mashiin yar iga maridhe, mashiinka ama baalka cagafka wax lagu xiiro iga maridhe. Sakiinta halkaan la mariyo bidaarta ugu badan dhalinyarada waxaa ku ridaysa sakiinta. Waa sakiinta. Waxa ani ma sheegaya dadkan ee baasha alaabta doolarka iyo guudbayda ma ahan taas, dadkaas annagoo kale ma ahan. Dhalinyaro waxaa arkaysaa ku dhahaya salxanyihii ay dheeraaday, salxanyihii ayaa i dheeraaday, laakiin sababta salxanyaha ay u dheeraanayaan ma raadinayo, sababta salxanyaha ay u dheeraanayaan ma raadinayo. Wuxuu ku leeyahay salxanyaha ay dheer, saliidaan rabaa inaan isticmaalo. Is nothing, waxba ma soo kordhinayso. Hadda ay yar tahay, aa 18, 20, 21 tahay, ilaa 25 jir aad tahay, iska gaar. Sakiinta inta lagaa marinayo iska ilaali. Kantimajira waxaa tirahdaa mashiinka le inta iga mari, mashiinka oo wax ku jiraa dhag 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 ugu sii dheh. Laakiin sakiinaan soo qaadanaa, dhiiq dhiiq dhiiq. Waraa ciyaalnimadeeni ma arki jirin sakiin inta nooga xiro. Anaga hadday bilaabato, waxaan waa qarnigan jiilkan cusub waay. Waagi hore sakiinta meelaha lagu xiiri jiray, jagaxiir bas, jagaa lagu xiiri jiray, laakiin sakiin inta layska marinaayo jiilka cusub ayaa wato ayaas leedahay. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye, walaalkaa ku nool Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo nabadoone, geesi ayaa tahay, ku dayasho ayaa mudan tahay. Waxaan kugu hambalyeynayaa guusha aga gaartay Neo Hair Lotion adigoo gurigaaga joogo, weliba wax kale aa isticmaalin, kaniini, fitamiin iyo waxba aa isticmaalin, saliidaada iyo derma rollerkaaga, shalladaada ama garfeedhaada. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa in aa ku dayataan barbaarta gaashaaman oo kale channelka ku xiran inay ku dayadaan geesigan. Waa anigoo ku dhahaya Liiban Bidaar Caawiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintaa kugu wacnaa.